Salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maalintii lixaad. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Su-aalooyinkiinan toos u gelayna hadduu Ilaah yiraa, Ilaah idin xifdiyo kulligiinbo. Waxaan rajeynaa marka su-aalaha inaan ka faa'iidaysano. Walaalihii qofkii su-aal qabo uu soo qora. Xali waxaa jira su-aalooyin badan aan ka jawaabin maadaama waqtiga naga dhammaaday. Insha Allah caawa su-aalooyinkii xali qaar ka mid ah aan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Su-aasha koowaad oo ku saabsan waxaa waaye, gabadha markuu dhiiga u joogo, hadduu dhiigu yimaado iyadoo weli la aadaamin, iyadoo maqrib la aadaamin, soonkeeda ma jira mise ma jiro? Su-aashaasna waxaana jawaabteeda waxaa waaye, qofka hadduu aadaanka intaan la aadimin maalintii fajarka ilaa qoraxda maqribka intay dhacayso, intuu udhexayso, haddii gabadh dhiig ka yimaado soonkeeda wuu jabaa. Waqtigu ama bilowga maalinteeda ama dhammaadkeeda, waqtigu raba ha ka yimaado, wuu ka jabaa. Marka taas saasaan ku jawaabnay. Ayib, su-aasha labaad oo tii shalay noo dhineed, qaaran gadaalan ka qorqoray, tii shalay noo dhineed waxaa waaye, gabadha markay dhiig u joogto kitaabka qur-aanka ma aqri kartaa, ma duceysan kartaa? Kitaabka qur-aanka way aqri kartaa, telefoonkeeday ka aqri kartaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waa kitaabkeeda way aqrisan kartaa, telefoonkeedayna ka aqrisan kartaa, laakiin kitaabka qur-aanka inay soo qaad ma kala furi karto, ma fariisan karto insha Allah tacaala, laakiin kitaabkeeda kor way ka aqrisan kartaa. Ayib, asalaamu calaykum. Ramadaan kariim inaan dhaho dhib miya? Ramadaan mubaarak iska dheh, Ramadaan kariim hadhiin. Culamada qaar waxay dhaheen kariim magacyada Ilaahi waaye, marka Ramadaan mubaarak in la dhaho ayaa ka fiican intaan Ramadaan kariim dhihi lahayd. Marka saas Ramadaan mubaarak dheh insha Allah. Allah ku barakeeya. Waxaan ku weydiinaa, anigoo soon, anigoo salaad ku jiro, haddaa salliga nebiga maqlo maxaa sameeya? Salaada haddaa ku jirto waxa ma sameynay. Salaada arkaanay leedahay, hadalaan salaada ka baxsana laguma sameyn karo. Waqtiga istaagana qur-aana lagu aqriya, rukuucdana subxaana Allah, samic Allahu liman xamid, adkaar gooniyay leedahay, wax intaas ka badan laguma aqrin karo. Haddaa maqashid salaadaa ku jirto waxuma sameynaysid insha Allah tacaala. Aabbahay oo dhintay qabriga ma booqan karaa? Aabbahay oo dhintay qabri waa booqan kartaa. Ha, waa booqan kartaa inaa usoo duceyso. Hadaadan baraka iyo cara aadan u aadaynin, waa tagi kartaa, waa booqan kartaa, waa usoo duceyn kartaa. Muslimiinta la joogtane oo kula dhimateen usoo ducey. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: alaa inii nahaytukum alqubuura, qubuurta waa idiin diiday qubuurta, fazuuruuhaa, taga oo soo ziyaarta, fa inahaa tudakirukum alaakhira. Qabriga wuxuu kusoo xasuusanaa maalinta aakhara uu ku xasuusanaa, tag ee soo ziyaaro. Qabriga markaad tagtid adiga waxay xasuusanaysaa aabbahaaga shalay banaanka jaaga, maanta inuu meeshan ku jiro aa ujeedaa. Soo duceyso, aabbaha u duceey, dadka muslimiinta meesha ku jirana kule usoo duceey insha Allah tacaala. Soonka sunnooyin, soonka sunniya ma samaysan karaa? Yacni ma samaysan karaa xitaa? Walaal Jawaahir, su-aashaada ma fahmin, su-aashaada ma fahmin. Jawaahir, su-aasha soo qorta ma fahmin, marka mar kale ku celi insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum. Calaykum salam waraxmatullahi barakaatuhu. Su-aasheedu waxay tahay, gabadha hadday leedahay xayd bisha oo dhan siday kusoo bisha dhan sidey bay salaada ay xayd bil socdanaya? Horta marka hore ma jiro. Xaydka waa sida dhaqanka ah waa 5 maalmood ilaa 7 maalmood intuu udhexaysa waay. 7 maalmood wixii ka badan istixaad wuu noqonaa, unless culamo qaarkood xaydka had gabadha marka hore dhaqankeeda la fiirina. Hadduu xaydkeeda weligeed 7 maalmood ahaan jiray uu gadaal ka halaabay, dan way fiirinaysaa dhiiggan xoogoo arrimihiisa. Waxay u baahan tahay sheekh gooni inaad soo wacdid, laana xaydka bil xayd horta gaaraya ma jirto, taas ijmaac waay. Meeqaa ugu badan, meeqaa ugu yar xaydka dhaqan ahaan 7 maalmood waay. Hadduu gabadha dhiig toos aaga socdo oo dhiig ka istaagayna bil uu yahay, waxay sameynaysaa marka 7dii maalmood ama 5tii maalmood ama 6dii maalmood uu dhiigga ka imaan jiray ayay salaada iyo soonka qabanaysaa. Wixii ka dambeeya way qabaysanaysaa, dhiig kastoo socdo waxaagama gelin, saasay sameynaysaa insha Allah tacaala. Waxaan ku iri Sheekh, adigoo mahadsan, aniga xaafadda joogo, salaada uuna masjidka ii dhoweyn, ma kula xiran karaa? Maya, ma kula xiran kartid salaadaada. Jamaacada shuruudeeda wax loo shardiya waxaa waaya inay isku xiran yihiin loo shardiyay. Haddayna isku xirnayn ma ku tukan kartid. Gurigaaga ku tukanaysa ama jamaaca gurigaaga ku tukanaysa, insha Allah tacaala. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaam ay caalamku horumaray uu gaadhay, gabadhu bilaa maxram ma dhoofi kartaa? Mid soo qofka walaalkan Mid Ziyaad wuxuu soo qoray ama wuxuu soo qortay, waxaan ku weydiinaa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaam caalamku horumar gaadhay, gabadhu maxram la'aan ma dhoofi kartaa? Muxram la'aan caalamka, gabadha muxram la'aan inay dhoofto, waxyaalo badan ay culammada fiirinayeen. Horta Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: laa, uma banaana gabar Ilaahi maalinta qiyaama rumaynayso inay safarto maxram la'aan, inay safarto ma u banaano. Ayib, taas waa caam, uma banaano. Ayib, magaalada dhexdeeda gabadha haddii joogto way bixi kartaa, way soo adeegin kartaa. Maxramka la diidaya waxaa waa safar waaye. Safarka waxa loo diidayna, caalamku horumaray haddaba ugu fasaad badan yahaybo. Hadda Maraykanka waa tan loo dowladda adduunka ugu xoog badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu security badan. Meeqa maalmo, meeqa gabdhaa la xoogaa, meeqa rape lagu sameeyay, waa badan yihiin. Marka gabadha muxram la'aan ma bixi karto oo gurigeeda inay joogto waa muxram la'aan ma bixi karto. Haddii jamaaco la bixaysa aamin ah, jamaaca aamin ah oo mathalan gabdho iyo maxaarimteeda isla socdaan haddii la bixayso oo kale aamin ay yihiin, taas way samayn kartaa. Haddii kale maya waaye. Sheekhu, soon laygu lahaa ma liga baxaa wadaca haddaan u niyeysto? Okay, ama wadaca ama waxaa niyeysanaysaa soonkaa niyeysanaysa. Niyadda waxaa waaya ma taqaannaa acmaasha la sameynaa qaarna specifica loo rabaa, qaarna caam waaye. Hadda soonka 6da maalmood oo Shawaal, 6da maalmood oo Shawaal bisa u niyeysanay, wax kale ma u niyeysanaysid. Ama soona u niyeysanay ama 6da maalmood u niyeysanay. Laakiin soonka 10ka maalmood mathalan ka horeyso Dilxij oo kale, soonaa la dhahay inuu qofka soomo unbaa la rabaa. Kaas qalaa niyeysan kartaa, nadraa niyeysan kartaa, inaad soontid unbaa lagaa rabaa. Laakiin kan Shawaalka wadaca specific waxaa lagaga baahan 6 maalmood extra inaad ku dartay lagaga baahan. Sidaa darteed uma niyeysan kartid. Ama kanaa niyeysanay, qalaa niyeysanaysaa, ama wadacaa niyeysanaysaa, laakiin labadooda hal niyo kuma kulmin kartid. Wallahu aclam. Walaal Farxi, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducoynaan inta xanuunsan, Allah anaga yasiro coronavirus. Aamin. Ilaahi subxaana wa tacaala inta ku xanuunsan, walaal Farxi waa mahadsan tahay, inta xanuunsanna Ilaahi ha caafiyo, intaan ku dhicina Ilaahi ha ka xifdiyo, Ilaahi ha naga xifdiyo, waa jiro xun waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga xifdiyo, intii ku dhacdina Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Allahuma aamiin. Anigoo soon hayro waxay tihi, waxaan ku weydiinaa, anigoo sooman 5 daqiiqo ka dhiman ayuu iga jabay. Haddii uu soonka kaa jabo intaysan qoraxda dhicin, hal daqiiqaba Allah ka dhiga, maalintaas ma jiro, waa soo gudaysaa. Waa maalinta dhanaa loo baahan yahay qofki inuu dhammaystiro. Waqtigaa saxuur, salaada subax ilaa salaada maqrib inta u dhexayso, salaada subax ilaa salaada maqrib inta u dhexayso soonkaaga intaas waaye. Hadduu ka hor bilowga maalinta kaa jabo ama maalinta dhammaadkeeda kaa jabo, qofka hadduu ka jabo khalaas waaye, maalintaas wuu gudaa, gadaal uu ka gudaa. Wallahu aclam. Waxaan leeyahay dhakhtar ilkaha. Aasiya waa sheekh, waxaan leeyahay dhakhtar ilkaha Waxaa laga yaabaa in la iga saaro iliga, soonka ma iga jabaa? Maya, kaama jabaayo, wax dhib male insha Allah tacaala. Okay, Hibo, Ramadaan kariim in la dhaho sax miyaa? Ramadaan mubaarak dheh, Ramadaan kariim hadhihin, Ramadaan mubaarak dheh insha Allah. Sheekh, anigoo sooman laadu ma ciyaari karaa? Laadu waqti dhumis waaye, kuguma waaninayo insha Allah. Soonka waxaa loogu talagalay qofka cuntadii xalaasha haddaa iska dhaaftay, biyihii xalaasha haddaa iska dhaaftay oo lagaa mamnuucay, waxyaala maalaa yacna waqtiga ku dhumisid ma ahan. Marka soonka qofka sooman waxa waa inuu ka faa'iideysto waqtigiisa loogu talagalay. Hadduu ciyaaro kulley soonka, hadduu soonkiisa wax ma yeelayo, laakiin ajirkaa ka nusqaamayo hadduu wax sameeyo. Laakiin soonkaaga waxaa lagugu talagalay cuntadii cabitaanka inaa iska ilaalisid. Soonkaaga inuu wax yeelina laga yaaba, laakiin ajirka uu kaa nusqaamayo. Wallahu aclam. Sheekh Maxamed, waxaan ku weydiinayaa gabadha hadday sooman tahay, markii afurto uu inay maqrib tukato rabto, haddii xayd isku aragto maalin soon, haddii qoraxda markay dhacday kadib, afurka kadib uu ka yimid, may maalintaas ma gudaysa. Hadduu ka hor yimaadina way gudaysaa. Wallahu aclam. Asigoo Sacuudi waxay ti Sheekh, asigoo xilliga dhaanka uu laba ka dhiman yahay, 2 daqiiqa ka dhiman yahay, haddii dhiig uu ku yimaado, dhiig uu ku dhaco, soonka ma jibaa? Walaal Socdi, waxaan ku dhahay si general speaking, salaad waqtiga salaada subax markii la adimo ilaa salaada maqrib inta la adimayo inta u dhexayso, waqtiguu rabaa kaa yimaado, ama daqiiqad ha dhinaato ama 5 ha dhinaato. Salaada subax markii la adimo ilaa salaada maqrib markii la adimo, intaas inta u dhexaysa hadduu kaa yimaado, maalintaas ma jiro, waa gudaysaa. Intaas waaye, waqtigaas ilaa waqtigaas, daqiiqad laguma xisaabtamayo. Waxaa lagu xisaab qorax, salaada subax iyo qorax dhacitaana lagu xisaabtama. Saxuurta ka hor ama saxuurta markii la gaaro wixii ka dambeeya hadduu kaa yimaado, maalintaas ma jirayso. Hadduu maqribka wax yar ka dhiman ka yimaado, maalintaas ma jirayso. Marka waqtigaas waqtigaas ilaa waqtigaasaa loogu talagalay. Wallahu aclam. Hamda, Sheekh, soonka laygu leeyahay ma garanayo, maxaan sameeyaa? Jazaaka Allah khayr. Ilahi subxana wa taala ku xifdi. Soonka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ogaado soonka intuu leeyahay. Soonkan waa rukni waaye, waajibay kugu tahay inay soontid. Laakiin haddaa cudurdaar yeelatid oo furtid, say rabto cudurdaar aa ku furtay, inta maalmoodaa furtid inaa qoratid waaye. 11 bilooda haysta inaa guddida u baahan tahay. Haddaa gudi weyso, macnaheeda waxaa waa dembiyaa gashi, Ilaaha dembi ka gashina u toobadkeentida u baahan tahay, si uu dhaqsaha badanna aa guddayd. Wallahu aclam. Salaada witirka ma laga dhigan karaa salaada leylka? Salaada witirka waa salaat witr, salaat lleyl, qiyaam lleyl, tahajud, salaad kastoo habeen la tukado salaat leyl aa la dhahay. Salaad witr waxaa waay marka waa ma tiro isdheer waa witr, macnaha tiro isdheer waa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, intaas waay. Marka tiro isdheertaas waay. Marka witirka waa intaa rabtaa ka dhigan kartaa, hal ragca ka dhigan kartaa, saddexna waa ka dhigan kartaa, shanna waa ka dhigan kartaa. Salaat leyl ma kuu noqonay? Haa, way kuu noqonaysaa insha Allah tacaala. Salaat leyl waxaa la wax kastoo bacd alcisha ilaa salaad subax intuu udhexaysa la tukado. Wallahu aclam. Sheekh, waxaa jirta gabar walaashay ah oo Ramadaan walba marna waa xaamil, marna waa umul, weyna weynu Nuujinaysaa, way nuujinaysaa ilmo. Okay, haddii isku xixijiso, marna uur leeda, marna nuujinayso, marna xeer leeda, mar waqtiga ku nuujiso, waqtiga ku gudda ay wayso, waqtiga ku gudda haddii wayso, then waxay fidya bixinaysaa markaas, wallahu aclam. Laakiin qofka inuu gudaa loo baahan yahay markuu soonka cudurqa uu hadduu soonka uur u afuro ama uu afuro, maxaa la dhahaa, nuugmo na qofka cilmo la nuujinayo uu afuro, wallahu aclam. Ilkaha, Sheekh, ilkaha biro igu xiran, marka inaan dhakhtarka usbuucii mar inaan aado ayaa laga rabaa ana sooman? Waa aadi kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Haddii lagaa nadiifiyo xataa wax dhib male insha Allah. Okay, Sheekh, is it bad chat with a girl while observing from Ramadan? Is it bad to chat with a girl while observing Ramadan, while observing fasting? Okay. While you're fasting, you should not waste your time with unnecessary thing. The day of your fasting, make busy, get yourself busy with reading Quran or dua or adhkar. Don't waste your time with unnecessary things, inshallah ta'ala. If you're ready to get married, then you can talk to her. It's not a problem. But if you're not ready to marry, just don't waste your time and don't waste her time too. May Allah bless you. Man Sheekh, laaduuda anoo sooma ciyaarka? Su-aashaas waa ka jawaabay. Kulli waqtigaa iska dhumin inaan ku dhahay, qofka intuu sooman yahay waqtigii iska dhuminin. May Allah reward you. May Allah bless you too. Jazaak Allah khair. Sheekh, salaada taraawiixda sideed rakco ma la tukan karaa? Ha, sideed rakco waa tukan kartaa, saddex rakco witrna waa ku dari kartaa, 11 rakco say kuu noqoto. Waxaad tukan kartaa 10 rakca tukan kartaa, hal rakco witrna waa ku dari kartaa. 15, saddex, 14 aad tukan kartaa, hal rakco witrna waa ku dari kartaa, waa samayn kartaa insha Allah. Sideedda daarta inaad tukatid, saddex witrna isaga dar, wax dhimana si 11 kugu noqoto, wallahu aclam. Qur-aan ayaan rabaa inaan xifdiyo, laakiin carabka ma carab, laakiin carabiga ma aqaano. Laakiin haddii aan Ramadaan maalin kasto aan suurad aqriyo, saas ma ku xifdin karaa? Adiga xifdiga ay ku xiran tahay, walaala. Qofka qofna Ilahay xifdigu u fududay, qofna ay ku adag tahay. Qur-aanka kulley aqris keliya laguma xifdin karo oo inaa ku celceli sida u baahan tahay. Marka xifdiskana ma adko, haddaa niyadda gashtina xifdisa waa xifdinaysaa insha Allah. Suuradaha hoose yaryariiska xifdisa, niyadda ugu dhisatid, kor u soo soco, kor u soo soco, markaas xoogo xifd ma waxaa arkay qur-aanka khayrka mar haddaa bilowd wuu iswadaa. Laakiin marka hore waxaa loo baahan yahay inaa lugaha la gashid oo bilowdid baa lagaga baahan yahay, wuu iswadaa khayrka insha Allah tacaala. Sooman. Qadra, anigoo sooman wiil ma la haasaawi karaa? Haasaawi waxaan maleynayaa shukaansi in laga wado. Hadday saas tahay waa su-aashan ka jawaabi waaye. Haddii haasaawi wax kale tahayne waa kusoo qori kartaa, laakiin wiil ma la haasaawi waxaan u fahmay inay shukaansi tahay, ma aqaano. Hadday saas tahay waxaa waaye waqtiga haddii shukaansiga aslan shukaansi wuxuu yahay rabna shukaansi aan kusoo noqono. Wiilkii gabadha maxay u wada hadlayeen? Hadday rabaan inay isguursadaan, waqti muxadad ay wada hadlayeen, waa bannaan tahay. Laakiin sheekadan iska dheer oo maalaa yacniga, taas waa tan la diidaya. Wiilka hadduu diyaar yahay inuu ku guursado, laba kelima waa isdhihi kartaan, waa wada sheekeysan kartaa. Laakiin habeenkan WhatsAppkan tarag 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 laisku siinaayo ama hadalka maalaa yacniga waa ku jeclahay iyo beenta laisu sheegayo, taasoo kale ma fiicna, waqtigana isaga dhumin insha Allah tacaala. Arkazan waa adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Sheekh, wadaca gabadha aan weli dhalma goon ma soomi kartaa?
Weli aan dhalma go-an, ma fahmin. Qadra 22, ma fahmin su-aasha. Maxaa ka wada haddii qallaha weli aysan gudin? Maa ka wada ma soomi kartaa mise? Su-aashaas kusoo celi insha Allah. Haddaa ka wadid saas, qallaha iyadoo gudin ma soomi kartaa? Waxaa fiican inay guddo. Haddii guddo qallaha ay guddo kadibna ay soontaa fiican. Haddaysan awoodin laakiin way samayn kartaa, wallahu aclam. Sheekh, waa Ifraax, waa gabadhii. Su-aasha xaydka sideen u kala saaraa xaydka caadada caadiga ah ama kan caadiga ahayn? Okay, dhiigga xaydka adiga su-aasha adin bay kugu soo noqonaysaa. Haddii oo caadada markay ku imaan jirtay intaysan kaa halaabin, saan u dheeraanin, meeqa maalmoodii ku imaan jirtay? 7 maalmoodii ku imaan jirtay. Ayib, hadda dadka qaarkood waxaa la cirbad inay isduraan oo ilmaha la kala fogeynaya ama jiro kalaa laga yaabaa, kaasaa dhiigga qasaa. Hadduu dhiigga qasmo marka uu iska socdo, waxaa samaynaysaa 7dii maalmood oo intuusan kaa qasmin aad samayn jirtay, 7dii maalmood xayd kuu joogi jirtay, toddobadaas maalmood unbaa haynaysaa. Wixii ka dambeeya marka waxay noqonaysaa salaadaada tukanaysaa. For example, bil walba wuxuu ku imaan jiray 5ta ilaa 12kuu ku imaan jiray bil walba, ama maalinaa kormari jirtay, maalinaa kadib dhici jirtay. Okay, marka haddana wuu qasmo, wuu iska socdaa. Waxaa sameynay marka bil walba waqtiguu ku imaan jiray qabanaysaa, salaada qabanaysaa. Waqtigaa ka qabaysan jirtan waa ka qabaysanaysaa. Wixii ka dambeeya marka noloshaada waa noolaanaysaa, salaadaada tukanaysaa, waa soomaysaa, hadduu ninkaa kuu joogo wax walba xoraata, sidaada horaa noqonaysaa marka insha Allah, wallahu aclam. Haddaa fahmi weysay waa isoo wici kartaa, WhatsAppka iga soo wici kartaa, telefoonkeeda u baahanta Facebookiga ku jira insha Allah, wallahu aclam. Uu leeyahay ma aqaano sheekh, maxaa sameeya? Prince, soonka lagu leeyahay ma aqaano sheekh, maxaa sameeya? Qaladaa gashay waaye. Soon lagugu leeyahay waa diin lagugu leeyahay, inaad taqaanid waaye. Inaad taqaanid qofka diinta lagu leeyahay inuu yaqaano oo si uu dhaqsaha budagudan ayaa laga baahan yahay. Hadduu sameeye waaye macnaheeda dembiila waaye qofkaas, asigaa loo baahan si uu dhaqsaha badan inuu raadiyo, inuu ogaado meeqa umalaynaysaa qiyaas intaas soon. Marka insha Allah Ilaahayna u toobadkeen, acmaashana iska badso, ha kuu badat intii kaa yaray lahayd, intii kaa yaraa lahayd. Safiya, taraawiixda meeqa ugu yar la tukan karaa? Intaa rabtid aad tukan karta, saddex ragca waa tukan kartaa insha Allah tacaala, laakiin iska badso 11 ragco, maadaama aad guryaha laiska joogo, shaqalaan dadka ay hayso. Hana iisoo ducooy, muraad ayaan leeyahay. Ilaahay inuu u fududeeyo. Allah subxaana wa tacaala walaasheen ha u fududeeyo. Ilahi subxana, nasal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuyasira liukhtina Hana muraadaha, Hana Shire ama Hana Shiine. Ilahi subxaana wa tacaala muraadkaaga ha kuu fududeeyo. Ilahi subxana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Okay, M 0 8 waxaa Safiyo ahaa 8 lagu daray 3 waa 11, sax waaye. 8 lagu daray 13 watr, maasha Allah, si fiican uu kugu soo qor, khayr Allah ku siiyo. 8 3 ku dar waa 11 waaye. Allah ku xifdiyo. Waxaan ku weydiinaa, salaada taraawiixda ma ku tukan karaa guriga? Annaga gurigaan ku tukanaa hadda, masaajidii waanaa laga wada xiray, kulli gurigaa lagu wada tukanayay. Haddaa meel masaajid haysatid, guriga masaajidka meeshaa ku tukan kartid waa samayn kartaa insha Allah, wallahu aclam. Allah ku barakeeyo. Waxaan codsanayaa inaad iisoo duceyso, Mina, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa jeceshiido khayr Allah ku siiyo, Allahna kuu fududeeyo. Salaada dhexdeeda ma ku tirin karaa adkaarta salaada? Ma fahma, ma salaada dhexdeeda ma adkaar tirsanaysa? Adkaarta la aqrinaya salaada dhexdeeda maxaa waaye? Salaada waa saddex mar subxaana rabbi alcadiim, saddex mar subxaana rabbi alaclaa, waa saddex mar oo tiro uma baahna taas. Adkaar kale loo tirinayo ma garanayo. Jazaaka Allah khayr, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Sheekh, qof aan muxiid ugu shakiyey, qof oo muxiid aga shakiyey baa guriga iigu las nool, sidee diinta mulxid ahaa, sidee diinta ugu qofka hadda aga shakisay hadduu yahayba, hadda aga shakisay waxaa fiican qofka horta muslimka calaa bayina. Marka hore qofka muslimka cala alfitra waay. Qof kastoo muslim markaan aragno waxaan ku xukumayna qof wanaagsan inuu yahay.
unless wax oppositekeeda keeno. Haddaan aragno wax oppositekeeda keeno, salaad ma tukado, ma soomaayo, qaladaaduu sameeye, laba arrinaa lagaga baahan yahay, wax kale lagaama rabo. Labada arrin lagaa rabo waxaa tan koowaad, u duceeyo qofkaas inuu Ilaahay hanuuniyo. Tan labaadna waxaa waaye waani, duco iyo waana, wax kaloo lagaa rabaaba yaraatee ma jirto. Inaa caysid ama inaa canaanata ama wax ku sheegta lagaama rabo. U ducooy, waanina, intaas un sameey insha Allah. Wallahu aclam. Huda, soonkii hore haddii lagu lahaa, hadduu soon kalo hadda imaado maxaan sameeyaa? Soon hore haddii lagu leeyahay, hadduu soon kale kuu yimaado, 11 bilooda haysatay inaa gudiday ahayd. Haddaa gudi weysay oo aa awooday inaa gudi, dambiilaa tahay. Ilaahi subxaana watacaala u toobadkeen, number one. Maalintaasna waa gudaysaa intii lagugu leeyahay, number two. Culamo qaarkood waxay dhaheen maadaama qofkan uu awooday inuu gudo, ha toobad keeno, kafaarana waa laga rabaa soonkii u dheer insha Allah. Wallahu aclam. Sheekh, waxaan ahay hooyo 9 bilood oo uur leh, marka maadaam marka ma dhammaysan karo soonka? Wax dhib ma lahan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dhuriya saalix calooshaada ha ka soo bixiyo, wiilii gabarba kuu Ilaahay kuu qoray, Ilaahina ha kuu fududeeyo. Markaa dhashid oo nuujisid, markaasaa aa gudaysaa. 11 bilooda haystaa insha Allah, wax dhib ma lahan. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Axmed, sheekh, iisoo ducooya inaa Ilaahay ii fududeeyo Qur-aanka. Allah subxaana wa tacaala kuu fududeeyo, Allahna ku jeclaysiiyo. Biyaha sanka ku jiro wuu ka jabaa, laakiin hadduu ma fahmin su-aashaas. Jazaak Allah sheekh. Salaada ugu dambeyso ayay lagu i xanuunaan. Salaad u dambeysa hadday lugaha i xanuunaan oo sida la yeeraa u fudud uma salaada haddii lugaha ku xanuuna waa fariisan kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Allah ku jeclaadana sidoo kale, aniga Ilahay dartiisa idin jeclahay. Allah idin xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Caawa laadhuwaana soo galay. Qof hadduu soomaya laadhuu ma ciyaari karaa? Waqtigaaga ha iska dhuminin, wax maalaa yacni ha ku dhuminin insha Allah tacaala. Laadhuuga hadduu wax hadduu haddii kham haddii lagu kala dhaganayo sharad iyo lagu dhigdhiganayo xaraam waaye, laakiin waqtiga isaga dhumin, qur'aankii, adkaari, waxyaala kale ku mashquul insha Allah. Sheekh, haddii aan garanaynin inta laygu leeyahay soonka, marka waxaan soomayaa inaan soomi ma inta lagugu leeyahay waa qiyaasaysaa. Meeqa sana, meeqa sanaa jirtaa, meeqa sanaadan soomin, intaasaa ka qiyaasaysaa. Inta sanaa jirtid, waxaan ku qaangaaray 15 sano, 13 sanaan ku qaangaaray, hadda waxaan jiraa 30 sanaan jiraay, waxaan soonka bilaabay 2 sano ka horaan bilaabay, macnaheeda waxaa waye 13 sanaa lagu leeyahay. Saasoo kalea ku qiyaasaysaa. Maskaxda isticmaal, intaa umalaynaysid intaasaa gudaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf weydiiso. Saasun waa, wax weyn ma ahan. Adaa loo baahanyana gadaal u noqotid, xisaab samayso. Qofkuu qiyaasi kara ma lahan, adaa taqaanid waqtigaa qaangaartay iyo meeqa sanaadan soomin, adigaa taqaanid. Wallahu aclam. Gabadha guriga nala joogto, marka afurno ayada ma afureyso. Aniga 18:34 camal marka afuro, 18:40 marka dhaho afur walaal wala dejiyey way iga diidaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka muslimka ah, maa zaala almuslimuuna bikhayr maa lam intay afurka soo dedejinayan waa fiican tahay, shardi waaye. Haddii warqadda ay ka imaatay masaajidka ka imaatay, ay dhahaan 34 la afura, 34 la afura, daqiiqad ama 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa ku horta, shaki iyo shaytaan waaye. Uma baahnid inaad wax kale ku dartid. Salaadaba waa ku tukataa, suxuurtaba waa ku samaysay, marka adiga iskama alifanaysid. Wadan muslim haddaa joogta, aadaanka markaa maqashid waa afuraysaa, ma dhehaysa maya dhaqsi adimaa 2 daqiiqa kalaan ku daraa.
Warqadaha masaajidaha oo reer galbeedka ku yaala, haddii warqad soo sameeyaan ay keenaan waqtiga la afuray 34 waa la afuray, hadii leeyahay 34 qofki inuu afuro waaye. Shakigan badan may daqiiqadan ku daraa, wax walba iska dhici kara. Yaa kuu sheegay daqiiqadaa ku daraysa inay qalad tahay? Maxaa 10 beri halaa ku dartay, maalin kale 10-aa ku diray, maalin kale 20-aa ku diray, mid 50 uu ku daraa, mid hal saac uu ku daraa, fawdaa bilaabanaysa. Marka masaajidaha aa ku kalsoontihiin, haddii warqad idiin soo sameeyeen, warqadaas aa ku afuraysiin. Intaas muslimiin joogto ma qaldanaanaya, kaligaa masaxsanaanayso. Shakiga badan iska dhaaf, ma fiicno. Wallahu aclam. Okay, Fatima, can a girl become a photographer? What kind of photographer? What she's gonna do? If she become a photographer, what she's gonna do? What will be her job? Then I will answer the question, inshallah. Allah ku xifdiyo adina sidoo kale. Muqdisho, su-aasha ku soo sheekh, adigoo raali ah, jawaabta laadhuuga ku soo celi. Laadhuuga iska dhaafa, ha ciyaarina. Adoo sooman soonkaaga ma jibina haddaa ciyaarta? Jawaabta waxaa waaye maya, makaa jibinayo. Okay, laakiin waqtigaaga ha isku dhimin. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi soonka waxaa waaye lilah, taraka tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatuhu liajlii. Ilahay wuxuu yidhi ilahay dartiidu aaga tegay. Haddaa waxyaalihii xalaalka aa ka tagta, maxaa waqtiga isaga dhuminaysa? Laadhuu qofka hadduu soomo soonkiisa ma jabaa? Jawaabta waxaa waaye maya, laakiin waqtiga isaga dhuminin. Taasaan raba inaan dhaho, insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Waxaan ku weydiinaya, Allaha ku xifdiyo, aamiin. Sheekh, anigoo daahirsanin ma xiran karaa soon si ay hadhow u qabaysto? Haa, waa xiran kartaa. Walaal Aragzan, soonka gabadha hadduu xaydka ka istaago, qasamaa inay sugto ilaa ay ka qabaysato, way sii niyeysan karta. Waxaa lamid ah qofka janaabo markii uu joogto oo kale, janaaba si uu joogto, hadduu saxuuranayo wuu niyeysanaa, wuuna xiranaa soonka, wuu niyeysanaa, kadibna wuu qabaysanaa, kadib wuu salaada tukanaa. Janaabo suu joogo sidoo kale wuu samayn karaa. Xaydka maadaama uu istaagay, qabeys bis dhiman ahaa, insha Allah waa samayn kartaa. Wallahu aclam. Okay, Kowsar, aniga waxaan qabaa sonkor, diabetes waaye. Okay, ma soomi, ma soomi, ma sooma istur. Hadduu qofka sokor qabo uusan soomi karin, fidyo bixina, soon lagama rabo. Fidyo bixina, qof uu afursiina, insha Allah tacaala. Okay, Xuriyo, sheekh ii ducey inuu Ilaah riyada ii rumeeyo. Ilaah subxaana wataala ha kuu rumeeyo hadii khayr kugu jirto. Ilaah subxaana wataala ha kuu rumeeyo. Okay, Faduma, I ask you a question back. Can a girl become a photographer? I said what will be her job to be photographer. Okay, to give you a correct answer, what will be her job? What she's gonna do with this job? Just give me an answer, then I will answer your question, inshallah. Su'aal labaad ku weydiinayaa, gabadha inay ilaa wejiga, gabadha inay ilaa wejiga ay xijaabato waajib miyaa, sheekh? Yo qarka. Inta kale ma fahmin. Gabadha xijaabkeeda waxaa waaye korkeeda dhan, waxaan ka ahayn gacmanka iyo wejiga. Waa korkeeda dhan, waxaan ka ahayn gacmanka iyo wejiga. Meelo qaarkoodaa jirto, dabcan dhaqanka suu yahin oo ku xiran tahay. Culamada qaarkood madaahibtooda iskhilaafsan yahay, qaarkood xitaa wejiga waxay ka dhigaan waajib ay ka dhigaan. Mathalan gabar hadday joogto Sacuudiga joogto ama Yemen joogto oo kale, ay kusoo korto dhaqan madhab inuu waajib yahay oo wadankana laga xijaabanayo, dan ha xijaabato. Laakiin gabar hadday joogto oo kale Yurub ama Soomaaliya ama Masar oo kale ay joogto, ay tiraa ani wejigay gacmankii waa sii daysanaa, sunno waaye, khalaas. Laakiin inta korkeeda kale inay daboosho waajib waaye. Sheikh, I'm a 3 month pregnant and have a bad, okay, also, but I try my best to fast one day, rest the next day. Okay, I hear I was okay. Ukhti, if you are pregnant and you cannot fast, you don't have to fast. If you fasting one day and taking break another day, it's okay also. If you cannot fast at all, also is good. Just you're gonna break your fast and make up later. What you're doing is not bad, inshallah. Jazakallah khair. May Allah make it easy for you. Sheekh, marka aan tukanayo weliba sujuudda waan ooyaa, marka aan ducaysanayo salaada ma la aqbalaa? Ducada waa ooyeysa, macnaha qalbigaaga wuu joogaayo waaye. Duceysa markaas oo kale waa la duceysta, waqti fiican oo la duceysto waay. Wallahu aclam. Kay 3 daqiiqa noo dhiman, waan soo gebagabeyneyna insha Allah. Sheekh, 2 cisho ayaa lagu lahaa, Ramadaan baa iga soo galay, marka Ramadaankii kadib 11 biloodaa haysatay, 2 cishood suu Ramadaankaaga soo gala. Haddaa awooday inaa gudid oo gudi weysid, dambiilaad. Ilaahi subxaana watacaala u toobad keen. Markii oo Ramadaanka la dhaafo horena gud. Culama qaarkoodna waxay leeyihiin qofka hadduu awoodo soomi waayo kas waxaa laga rabaa marka maalin extra inuu ku daro. Wallahu aclam. Su-aashaas haddaan ka jawaabay, soon hore idoo lagu lahaa. Taraawiixda, sheekh, taraawiixda keligii guriga ku tukadaa? Waxaan rabaa in ogaado kitaabka Qur-aanka ma ka aqrisan karaa? Waa ka aqrisan kartaa kitaabka Qur-aanka haddaa intaa xifdisantiid samaysidne waa samayn kartaa insha Allah. Kitaabkana waa ka aqrin kartaa haddaa rabtid, laakiin intaa xifdisantid inaa samaysidaa kuu fiican. Wallahu aclam. Raxma tahay salaada ataxiyaadka ugu dambeyso fadhiga la igu adag, sidee u fudud ma u fadhiisan karaa? Fadhiga waa sunno waaye, sida kuu haddii kugu adagta sida kugu fududa u tukanaysa insha Allah tacaala. Sheikh Ahmed, if you read a lot of Quran on the month of Ramadan, are you going to get a lot of good sense and good deeds signs? Okay, if you recite a lot of Quran, you will get a lot of ajr, inshallah ta'ala. Because the Prophet ﷺ said, I will not say Alif Lam Mim is a one word. Alif is a word, Lam is a word, Mim is a word. And just if you say Alif Lam Mim only, you will be rewarded for 30. 10 times 3, you will get 30 ajr. So recite more Quran and inshallah you will be rewarded. May Allah bless you and make it easy for you. Su-aashan ugu dambeeya, sheekh, ma tasbiixsan karaa anigoo weyse qabin? Haa, waa tasbiixsan kartaa insha Allah tacaala. Inaa weysaysataa fiican, laakiin waa tasbiixsan kartaa. Soonka iyo Ilaahi subxaana wa tacaala idiin xifdiyo. Waqtigaa naga dhammaaday, dad badanaa sidoo kale. Ilahi subxana wa taala idiin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Waa inuu habeen dambe hadduu Ilaah yiraahdo iyo 8:30 insha Allah tacaala. 50 minute aan ka dhiganay, 8:30 ilaa 9:20. Baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin war barakeeyo. Okay, isku filan riyada ma fasiri. I'm sorry, riyada ma aqaani si loo fasiro, ma aqaani. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin wada xifdiyo. عندي سؤال، في شيء أحسن من صدقة؟ كل الأعمال خير، صدقة، عمل حسن، الصوم كذلك. الرسول صلى الله عليه وسلم قال برضو في حديث تقول إن إيش الصوم من الأعمال الصالحة، كل الأعمال الصالحة حلوة إن شاء الله تعالى. Okay, can I brush my teeth before breaking my fast? Definitely yes, you can do that inshallah ta'ala. Yeah, you can break your fast, it's not a problem. You can brush your teeth. May Allah bless you. Jazakum Allah khairan, barak Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu habeen dambe iyo 9:30, 9:30-ka oo waqtiga Soomaaliya, insha Allah tacaala. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.